Xataa hadduu midu Israa khamri cab, way ku waashaan khamriga soo moogta samarantu. Mid baa habeen sarraamay oo sidii dee nin walba dee magaranaysa caqliyadiisu inta leegtay ayuu sakhradiisuna tagtay. Waxay odhanaya iyagu mid baa sarraamay baa lasu yidhi anigoo samaroona, samaroon siciida, sumadiina igu taallo, sumad xataa sumad bu isku dhigaan. Waa reer cawaana reerkaasuna. Runtaan idiin sheegaya samaroonay. War idinku maxaa idinka galay dowladda? Waan duminaya. Middaa idiin sheegaya, maxaa idinka galay idinka idaacaddan ku hadlayno? Idaacadda waan qabsanayna. Wallaahi bilaahi tallaahi samaroonay, 10 jeeroo horena waan idiin digay, soo ma? Muusa naxsuuqay odhan jirteen, 10,000 oo qof baan idinka dilaya. Gebigooda waa mise samaroon? 10,000, xataa 10,000 ma. War 10,000 ka dili mayna, way dhamaanayan haddii 10,000. Samaroonay, ballan waxaa igu ah, ballan, ballan iyo axad ilaahay waxaa igu ah, haddii aa magaranaysaa Muuse kaga dhamaan weydaan, 10,000 haddaa ka disho dee way dhamaanayaan reerkaas, soo ma? Samaroon 10,000 ka dili maayo, laakiin waxaan ballan igu ah inaan 5,000 oo qof ka dilo. 5,000 oo qof inaan idinka dilo ayaa ballana. Waayo reerkan ka hera baa idin odhan waay. War gooja cadda ka soo bax baan 100 jeer idinku uri. Ima maqashaan. Haddaan laysmaqlayna waa lays caburinaya. Marka haddii laysla maqli waayo oo lays ixtiraami waayo, lays dhegeysan waayo, oo waxa halkaa suldaanku habeen walba ka sheegayo aad dhegeysan weydaan, qaadan weydaan, hadhow marka dhiigta dhegta dhiigga laydin diro, bidhin bidhnaya iyo mawlida u kaadi ah hana odhan. Anagu ma naxna baanku haddaan markaana uma fadhiisano. Waa ogtiin ka hara Muusaan le intaa habeen walba idiin sheegay, habeen walba barnaamij walba idinku sheegay. War ciidankiina meesha kala soo baxa. Ahuuna waa la soo baxayna, mana la soo baxaysaa, mana la soo baxaysaa. Meesha nimankan garaadada ah way ka tegeen meesha Somaliland, waanay ka baxeen Somaliland. Faratoonna waxaan leenahay orodoo adnan iyo tolkaa raacniyo. Odaygan Faratoon ee doqonkaa baan isagana halkan kala hadlaya. Faratoon ma maqlaysaa? Kolba xaafadan ha ku meeraysano, kolba nin baan la kulmaya, Ciru la kulmay, Faysal baan la kulmaya, hebel baan la kulmaya. Adduunka ilaahay waxaa ugu daran oday doqona. War dadkaagii baa la laynaya. Faratono horta UK dhulbaanta kaas noo soo qoran iyo ha noo qarinaya UK dhulbaantaniyo. Qofkani waa iyo niyo qofkani UK dhulbahantaha noocani muxuu ahaa? Xataa ka yara magaranaysa Hargeysa ku guurso waa doqon. Maxaa la dhahaa? Saalax Sanaag iyo waxbaa labaa laygu yidhi. Waa ninka Hargeysa isagoo dadkiisa lagu laynayo kolba le waan dhakhlaynaya, aroos baan gelaya. War annagoo jabhadayda caawa ay madaarka wax yar u jirto ayaan guursanayn. Guurna ma rabna iminka annagu. Annagu waxaan guursanaynaa hablihii way noo joogaan, hablihii Maraykan way noo joogaan. Waxaan guursanaynaa markaan halganka dhammaynaan guursanayna. Soo maad garan? Ninka raggii maaha inuu halganka dhexdiisa ku guurso maaha. Ma fahamte? Xilligaasaan guursanayna, xilligaasaa la isku yaacayaa, xilligaa aroos waaliyo dhacaya, xilligaasu dhacaya. Ninka laakiin isagoo dadkiisa halgan ku jira guurguursanayo heestii Sool, heestan Soolna hala joojiyo. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, maxkamaddii ugu sarreysa hadlaysa. Heesta Sool Hargeysa mar dambe lagama sheegi karo. Copyright baa heesta lagu xidhay. Caawa laga bilaabo copyright baan ku xidhay heesta. Nimanka jamaahiirtu waxay yidhaahdeen suldaan copyright noogu xidhay heesta. Heesta Sool la aasoolay aasoolay waxaa loo baahnay iyo gacmasaa loo taagtaago, aasoolay soolay saasaa la leeyahay, aasoolay. Dhaantadiina waan bartay, ha dhaantada imika anaaba ku turtay. Marka heesta Sool la yidhaa ee gacmaha saa ka siinaysaan, munaafiqiin baa tii kalaaba. Ha waxay rabaan in la dhahdo Isaaq waa dad goba, Isaaq waa dad goba oo ninka sida u galay maad arkayn, ninka way u kala kiciyeen. Islaam walbo isku duubaysaa si loo yidhahdo waa gob. Anaa idiin sheegaya, midgaatin midgo midgaatin, anaa runta idiin sheegaya, dhegeysta. Isaaqa baa goba, gobaynimada halkay ka timid? Waree Laascanood baa madaafiic lagu garaacaya, halkana Soolay baa laga hayaa. Labadan weji baan diiday anigu, labadan weji baan diiday. War anigu weji baa laigu soo hagaagaya. Anigu mucaarad baan ahay ilaa qiyaamaha. Muuse Hooley ayaan madaxtooyada kursigan ka kicinaya, kowna waan kaga siinaya. Aniga halkaasa laigu soo hagaagaya. Muuse inaan eriyado oo nacabahay Muuse ayaa laigu soo hagaagaya. Wax kaloo laigu soo hagaagaya ma jirto. Heesta Soolna halkana hoos baa laga siinaya, bam taasaa ka socota, bam halkana soolay soolay. In gacmaha laga jijibiyahay, in gacmaha la jaray, waxa ka macaasaa yidhaha Sool inuu gacanta la jaray. Heesta Sool la leeyahay copyright baa lagu xidhay, Hargeysa lagama shidi karo. Qofka heestaa lagu arkana waa horgal. Waa dhulbahantoo, dhegeysta. Heestan heestii horgalladay noqotay niyo. Waxaan bedela hees kale waa in la sameeyaa niyo. Wallaahi billah, war waxaan Hargeysa jooga u daaya heesta. Maxay tahay habeen walba meel xaflad? Iminka waxaan ogaa mid kaloo isaguna ka mid a 4K, mid 4K oo aroosanaya baan arkay isagana. Waxaan arkay mid kaloo arbaca nafara oo isaguna aroosanayay. Shurunshuurkan arkay iyaguna xafladahooda heesta Soolbaaba way sii miisiga u sii diyaarsantayba. Heestan copyright baa lagu xidhayaa. Qofaan halgamaahayn ama qalas hayn laguma arki karo. Qofkii kale lagu arko waa in la report garay, ciwaankana waa laga xidhaa. Maxay tahay heestan habeen walba lagaga jaasay Hargeysa? Maxay tahay? Iyo gurigii magaranaysaa Morgan lagaga jaasiyo.
War heesta waa fadarani, heesta naga daaya, naga daaya. Anigu reer Soolow anigu waxaan ma adkaysan karan ada. Heestu waxay ahayd hees halgan bay ahayd. Heestii waa la baabiyey. Sidaa weliba kuwiina Dhulbahanta qayb ka midi heestii bay soo qaadanayaan xafladdii. Aa wallaahi beeshaas waa magaraysaa, waa waxa weeye, waa reer wanaagsan, waa gob. War wax gob la yidhaha ma jiraan meeshan. Suldaanka iyo dadka la socdan baa goba. Reerkan dadkan aad leedihin waa gob, gobonnimay leeyihin. Wax gobonnimay leeyihin ma jirto. Waa midganiyo anigaa saa la leeyahay, waa midga midga dhalay wey. Waayo halkanna way duqaynayaan. Waayo qofka biniaadamkii hal weji waa inuu yeeshaa, laakiin laba weji dulwajayn, laba weji. Wejina ma garanaysaa reerkan kula soco, wejina halkan kula soco, midna ma garanaysaa halkan kula soco. Nin qofkana soo qabsanaya maxaa naga daa geemna ciyaar mayne hooyadan geemka. War horta geemka raadiya maxay? War waa iimaan laadiina. Anigu halgan baan ka warramaya. Qof oona geem hay soo qabsan daaqadda ma raba geem adeer iyo lacagtoona ma rabe, lacag waa nacaybe. Dhegeysta midaan idiin sheegaya, waxaan anigu idiin sheegay, dhegeysta barnaamijka shataal garaac. Khaatumo State heesteedii ee Sool waa la dhacay, Hargeysana lagu isticmaalaa. Ee Hargeysana si sifo sharciya waa in maxkamad magaranaysaaya, maxkamadda Heeg waa inaan tagaa, waa inaan, I have to open a case. Case waa inaan ka furaa. Caseka ka furaya waxa weeye, waar heestan Sool dad baa samaysta oo iskale. Budul ninka la leeyahy, Budul waxaa la dadku waxay idhahdaan waxaa dhalay magaranaysaay. War Budul annagaa dhalay, beesha saldanadda Garxajis baa dhashay, Cidagale ayaa dhalay. Isaga magaranaysaay abti baan u nahay, abti aan u nahaane. Idinku maxaa ninka heestiisa u qaadanaysaa? Axmed Budul waa nin abtiyaashii magaranaysaay uu soo heesaayo Daroor iyo Gaashaama iyo meeshaasuu heesuu sameeyey, ma fahamti? Laakiin heestan iminka waxaa magaranaysaa Hargeysa waxaan ku tumanaya habeen walba waa Heego. Heestii Heega ayaa magaranaysaa kula daaratay Dhulbahantay. Dhulbahantow waa la iskula dhuuqaya tumbada. Heesta copyright baan u samaynaynaa, meel baa la dhigaya. Qofkii lagu arko arba four reerka la 4K, reerka la 4K Hargeysa iminka dee garanaysa aan ku ararkay iyagoo jooga. Midaan idiin sheegay, 4K, 4K heesta Sool ma isticmaali kartaan. Anaa runta idiin sheegay, dhegeysta, runtaa idiin sheegay. Heesta 4K yo reerka 4K la leeyahay, heesta Sool mar dambe la iskuma arki karo. Heesta Sool wuxun baa isticmaali karaa jamaahiirta, ma garanaysaa, nimankan buuraha ku jira iyo nimankan rabaa inay madaarka qabsadaan. Iyo idaacadda Raadiyo Hargeysana annagoo Cidagalaabaa qabsanay habeen dambe. Adigu wiiggan dhexdiisa dhegeysta, iyadoo laga soo dhaxalay leeyahay meeshan waxaan ka eriynay Muuse Hooley. Idaacadduna waxay si caawa si toosa uga idaacadda Raadiyo Hargeysan qabsana. Waa meelaha annaga aan rabno inaan qabsano een ummadda shacabka Soomaaliyeed ka soo saarno, Muuse Hooleyna ka eriyno. Markaa midaan idiin sheegay, heesta Sool wuxun baa isticmaali karaa jamaahiirta, waa kow, waa heestoodii. Waxaa kula daaran kara jamaahiirta ku jirta magaraysa Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax way shidan karaan. Jamaahiirta magaraysa masallaha madaarka rabaa inay qabsadaanna way shidan karaan. Reer kale haddii lagu arko 4K o haddii laydku arko 4K, waxaan usoo gaabiyey afarta kurtin baa la dhahaa 4K way 4K magacaasa 4K soo qora. 4K laguma arki karo. Arbaca nafarna waa garanaysaa, arbaca nafarna, reerka arbaca nafarna laguma arki karo heestaas. Waxa kaloo lagu arki karo mamnuuc ka tahay reerka la leeyahay Samaroon may ku darnaa mee Samaroon waan deynayna iyaga. Samaroon mee Samaroon way shidan karaan, laakiin Samaroon baaq baan u diray aniga kolba huunna iyo waxaa ma rabo. Ama mucaarad noqda oo mucaarad caadiya noqda, ama adeer Muuse caadi u raaca. Weligiinba Muuse raaci jirteen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la kala baxaya Samaroone. Magacna waan idiin soo bixinaya, magacna waan idiin soo bixinaya. Weliba saa raa qaar 4K aan lagu bixiyey ayaa magaranaysaa saasaa lagugu soo bixinaya. Marka waxaan idiin sheegaya, magaalada Hargeysa madaarka agaag baa loo qabsaday. Madaarka annagaa qabsanayna, reerba meel bay qabsanayaan. Reer idaacadday ka dhex qadaynayaan, reer magaranaysa waxay ka dhex qadaynayaan magaranaysaa saldhigyada. Caawa saldhigyo badan baa la qabsaday. Waana horta jabhadda aad baan u hambalyeynayaa. Lacagta si deg dega waa in loo bixiyaa. Qof aan lacagta bixinayna lama arki karo. Jabhadda lacagteeda waa in ururisaan, ninkaa Liibaan ku dirtaan, dhammaan lacagta xaggaasa lagu diraya, macaarid iyo maxaafid, ama UCID haw ama Wadani haw. Adeer sheeke xisbi waa lasoo dhaafay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xisbi hebel baanay, xisbigaaga iyo waxaaga hayso. Hadhow marka meelaha magaranaysaa xisbinimo laga warramayo la soo baxa, soo maad garan. Iminka halgan baa lagu jiraa. Waxaan fahm ninkii Muuse Hooley ayaa magaranaysaa weerar lagu yahay. Idaacaddii baa la rabaa in la qabto, wixii oo dhan baa la rabaa in la qabto. Markaa eeg xisbiyadan iyo waxaan adeer meeshan ururad magaranaysaa mayadaa doorasho ka dhacaysa, maxaa xisbi aad ka wadaan? Qaar baan arkay kolba xisbiyadii la meeraysanaya. Midaan idiin sheegay, dhegeysta adeer, meeshan doorasho ka dhacmaysa, xabad baa ka dhacaysa, soo maad garan. Nimankan Dhulbahantana saasay ku tegeen, way goosteen.
Oday kolba meeshan la idhaha sambal, sawir baan rabnaa, sawir baan rabnaa in Dhulbahanta la galno, Faratoon baa noo joogaya. Caqliyadda noocaasi waa caqliyadda heego wey ee Dhulbahanta la isleeyahay Faratoon magaranaysa ku haysta. Dadka hala kala khiyaameeyo, dadka weji kolba wejiha lagula dhaqmo, waxaas ma soconayn. Qofka biniaadankaa, anigu waxa adduunka waxa nagu nacabay qofka labada weji leh. War aniga weji baad igu soo hagaagaysa. Macaarad Muuse nacab oo ilaa qiyaamahana Muuse hooley buumada ku dheganoo magaranaysa aakhiro ka riday baan halkaas igu soo hagaagaysa. Habeen walba dhinac uma orda anugu ilaa intii magaranaysa Muuse meeshaa qabsadana saasaan ahaa. Marka waxaan rabaa idka rabaa, halgankii waa bilaabmay caawa. Gacan Libaax buurtii si wanaagsan bay u galeen nimankaasi. Dhowr gaarina way qabsadeen. Jabhaddii Cadaadda way gashay. Jabhaddii magaranaysa madaarka dushiisa fadhidayna magaalada Hargeysa dul fadhidaa. Magaalada Hargeysana adar ninkii lahaa unbaa yeelanaya. Ragga caanaha keena magaalada Hargeysa, ragga magaranaysa waa mahadsantiin, soo dhawaada. Ragga magaranaysa magaalada Hargeysa, madaarkan Hargeysana, horta diyaaradaha Ethiopian Airways, diyaaradda Ethiopian Airways la leeyahay, waraaq baan u qoraya insha Allah, official document baan u qoraya, maadaama nin aqoon-yahan ahay, non verbal letter baan u qoraya. I'm warningkii ugu dambeeyay, I am giving the last warning from Ethiopian Airlines, magarata, to stop any flights. Waa inay joojiyaan flightada ay ku tagayaan Hargeysa. Ethiopian Airways iga gaarsiiya baaqa. Magarata, waxa commanderkii ugu sarreeyay jabhadda kula hadlaya, the high ranking position commander Mawlid baa idla hadlaya. Ma tegi kartaan Hargeysa, waayo madaarka xaafadahayga dul martaan, ma garatay? Madaarkii magaraysaa shanta maylka nin cidagalaa oo indha guduudan baa la taagan madfac. Nin cidagala oo indha guduudan ayaa madfac la taagan. Markaa diyaaradda yar iyo wax saaranba dim waa lagu dhufanaya, madfac buu la taagan yahay. Waa weliba waa magaraysa, waa raadaalka, waa raadaalka, waa meesha diyaaraddu soo dul marto. Soo moogi meeshay diyaaraddu saa usoo dul marta markay soo fadhiisanayso raadaalka. Wallaahi bilaahi tallaahi, baasuuku nin cidagala oo labadaa guduudan, labadaas guduudan ayaa la taagan meeshaas, waanu ku dhufanaya. Marka waxaan warning siinaynaa, the last warning waxaan siinaynaa Ethiopian Airways waan la hadlayaa, I'm talking Turkish Airways waan la hadlayaa, waxaa kaloo la hadlayaa diyaaradda la yidhaha Dubai flight waan la hadlaynaa. Please take care, please far away, ka fogow, ka fogaada, hoy shooladaa ka fogaada. Haddaa isku dul martaan markaa magaranaysaa shanta maylka, haddaa isku dul martaan magaranaysaa Maxamed Mooge ya waan ogey sax. Nin baa wuxuu leeyahay shacab baa saaran diyaaradda haliyaan la soo ridin. Okay, horta midda idiin sheegaya waa nin diyaaradda hadhow imika horta dee anigu imika warning baan bixinaya, imika ma soo ridina diyaaradda, laakiin dadka waa inaad wax siisa soo maha warning. Midda idiin sheegaya, diyaaraddaa la gubay iyo dad saarnaabaa lagu gubay iyo diyaaradda bayloodkiibaa madfac lagu dhuftay iyo waxaase dhow yaan la soo iman. Haddaa shanta maylka diyaaraddu saasay soo dulmartaa saas soo mad garan, wallaahi bilaahi tallaahi waanigaa dhaartay saddexdiiba mare baasuukaa soo ridiyay. Baasuuki iska daa, baasuuki AK-47 baa soo ridiyay, soo mogid. Markaa diyaaradda Airwayska ee Ethiopian Airways waan ogay, waa diyaarad aad u baqata, waa fuleynimo, mar damba ma imanayso. Iyada waa baqata dee, waaba diyaaraddii ka baqatay tiri garoonka Hargeysa ma fadhiisan karo, garoonku maaha garoon magaranaysaay reliable oo la isku hadlayn karo oo lagu degi karo, diyaaraddu runwayga kuma ordi karta bay tiri, horey u tiri soo ma. Hargeysa haddaan anigu haddaan imanka idhaa diyaarad kasoo degi mayso, ilan berigii aan shaqaaqadu ka dhacday halkan Toomba, diyaaraddu ma diyaarad baa iman jirtay? Soo diyaaradda Airways, Ethiopian Airways may odhan niyo xaggan hawdkaa lanoo gelaya, meeshan Qool Caday iyo Salaxli markaan dul marayna lasoo ridaya, soo may odhan? Waa runtooda, waayo diyaaraddu jooggan 6000 ee feet kuma duuli karto. Diyaaraddu markay kacdun baad aragtaa 600 feet bay ku duushaa, 6000 oo feet ama 7000 feet bay ku duushaa, sax? Laakiin markay dul marayso madaarka ama magaranaysa ay dul marayso magaranaysa raadaalka, intaan ma ku joogaysa? Waa maya, intaan bay soo jirsanaysaa, ma garat? Dee nin baa markaa nin marqaansan baa halkaa baasuulka la taaganay, diyaaradda isku dul marde, isku dul marde, hadhow marka lagu soo ridana ya Ilaahay nin baa laga hayay micda gala beri magaranaysaayey yidhi diyaarad maa ka soo dhacay say sheegayeen. Suu yidhi haddaan gacantii cidagaliya tii Ilaahay baa ka baxay buuri, tii cidagaliya tii Ilaahay baan ka baxay. Adigu diyaaraddii baa soo dhacday moogtay, diyaarad maa soo dhacaysay, wuxuu mooday markaa wuxuu ku leeyahay gacantii Ilaahayna waan ka baxay, tii cidagala waan ka baxay. Marka Ethiopian Airways markaad soo dul marta meeshaas lagu soo rido, adigaa yaqaana shaqadaada, adiga ku taalla. Way qodobadan ku soconaya. Marka qodobadan ku soconaya waxa weeye, waxaan rabaa horta xog inaad siiyo jabhaddan, xog ka siinaya jabhaddan la dhaahdo Xaqudir ama jabhadda Dulmadiid maaha, laakiin waa Xaqudir baa la dhahaa. Jabhadda Jabhatul Futuux baa la dhahaa, waa jabhaddii wax furanaysay. Jabhatul Futuux baan jabhadda u bixiyay anigu, Jabhatul Futuux baan u bixiyay, magacaasaa la dhahdaa Jabhatul Futuux. Jabhadduna maaha in reer qura ku jiraan. Dadka qaar baa moodaya in reer qura ay jabhadda iska leeyihin, maaha.
Dadka qaar waxay leeyihin nin reerahan mucaaradka baa iskale, Garxajiska ee xisbiyada mucaaradka kuwaasaa iskale. Maaha, saas maaha. War jabhaddan waxaa la doonaya Samaroon baa lagu soo dhaweynaya. Samaroonay, booskiina waa bannaanya, booskii jabhadda ku lahayd wuu bannaanya, waa kow. Reeraha kale may 4K, may 4K looma ogola. 4K, 4K dhibaato waxay ku dhigeen, waa basaasiin. 4K haddii iminkaan kusoo darno jabhadda, wallaahi billahi tallahi wayna basaasayaan. 4K ma taqaanid? 4K is not easy. Take care, please take care. 4K is not easy. Maaha dad fudud 4K, caadi bay ku basaasayaan, ma garat? Waa basaasiin dee. Muuse odhanayaan halkanay joogaane laba gantaal ku dhufo, ma fahan? Marka reeraha 4K iyo arbaca nafar iyo ma garanaysaa kuwa kale, shurunshuurka kale iyo waxaan daysa watee dee wada gebigooda aanad garanin ee aan shuruudaha reerka waa reero yaryar, may buuxin shuruudihii reerka, may buuxin. Reer laguma sheegi karo, laakiin waxaa lagu odhan karaa waa this fucking organization, four people, they come together and they sit together and they come together. Waa dadka weyn. Waxa weeye waa partnership baa lagu dhahaa afka Englishka. I'm talking English language. Partnership baa afka business lagu dhahdaa. Waxa weeye a business that owns one person or more. Waa ganacsi uu leeyahay hal qof iyo laba qof wax ka badan. Waa intaas ba gebigooda waa business. Qaarna waxa weeye waa iminka 4K oo kale, 4K, 4K oo kale haddii businesskooda sheegno, waxa weeye a business that owns one person. Waa ganacsiga uu leeyahay hal qofi, waa ganacsiga markaa 4K, reerka 4K la dhahdo, ma garat? Marka waxa weeye jabhaddu ama waa 0.5 ha soo qora. Marka eeg, waxaa jira reer la dhaha 4K. Reer 4K waa isla garanaysaan, waa kii arbaca nafar baa jira. Waxaa jira qaar la dhahdo 0.005 baa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwaas xataa reer caadiya, xataa waaba shan qof baad soconaysaa, waa shan qof iyo qof kaloo lixaad, waana reerba lagugu sheegay. Horta waxaasaa na soo wada doonay, waxaa wada shurunshuurka 0.5, 0.5, five, five, five. Haddii zeroga pointigu xagaa ka maro, waxba ma soo kordhiyo, soo mogid? Macnaha 0.555 haddaad aragto oo 15 five ay ka dambeeyaan, waxba ma soo kordhinayaan. Way qodobkaas mid baan idin sheegay. War horta Somaliland waxa la yidhaha iminka jirtaa ma jirto. Somaliland madaarkeedii annagaa rabnaa inaan qabsano. Idaacadda Radio Hargeysa habeen dambe ama wiiga soo socda waxaad maqli doontaa iyadoo leeyahay halkani waa Raadiyo Bahadaylo oo ku guuleysatay inay qabsato idaacaddii ugu afka dheereed ee magaranaysa. Idaacadda maca barnaamijkeeda waan bedelayna. Maxaa idaacaddan lagaga warramaa? Idaacaddan habeen walba qoomuluudnimo iyo waxbaa lagaga warramaa. Runtan anigu dadka u sheegin adeer, beentu ma wanagsana. Idaacadda Radio Hargeysa maxaa lagaga sheekeeya? Wallaahi bilaahi tala, idaacadda hal shay un baan wanaag ku arkay. Idaacadda halka shay un wanaag ku arkay waxa weeye waa in laga sii daayo tafsiirka Qur-aanka. Sheekh Dirir tafsiirkiisa waa laga sii daaya, waa runtaas. Oo idaacadda de intaa Qur-aanka waa laga sii daaya. Waxa kale, inta kale maxaa laga warramaa? Waxaa laga warramaa FGM baa laga warramaa. FGM ku waxaa laga warramaa, ma garanaysaay, gender balance. Gender balance waad garanaysaa, waa sheekadii waxay, ma garanaysaay, ku arooreysaa sheekadii Anderson Cooper weyn, ma fahamta? Anderson Cooper waddanka la keeno, aqoonsi baa la helaya. Waar aqoonsiada laguma helo waxaas. Huwa Allah, Allah is the giver and taker of the life. Aqoonsi ma waxaa lagu helayaa dabada Anderson Cooper buu ku jiraa markaa miya? Ma foto 4K o horta reerka 4K la leeyahy waa reerkii keenay Anderson Cooper. 4K walle bile talayna deyni. Horta waxaa rabtaan idinku magaciina caadiga in la sheego, magaciina lama sheegayo. Habeen walba idaacadda 4K ba idiin taqaanaa, waayo reerkani waa reer xanuunsanaya. Habeen walba magacooda in la sheegsheegay rabaanba. Waaba reerka kusoo gelaya kule magacayga maxaa loo sheegi way? Waxaa la sheegaya 4K baa laydin yaqaan, 4K oo afar kurtin loo soo gaabiyey. Wax kaloo magac dambe laydinku yeeri maayo. Baastarina waatiin. Anderson Cooper iyagaa keenay, 4K baa keenay reerkaa 4K, 4K baa keenay. Anigu waxaan ahay mulkiilaha 4K. Mulkiilaha waa ninka iskale, addooma ay u yihiin, aniga slave yihiin, slave, ma garatay? Slave trade, ma garanaysaay? Waxaan rabaa inaan 4K iibiyo. 4K waxaa laga soo qaaday Gocondhaala laga soo qaaday, waxaa laga soo qaaday Qorilugeed baa la dul fadhiyaa, Caynabaa u harsan. Waxaa kaloo laga qaaday, ma garanaysaa, Cuudanla laga soo qaaday. Waxaa loo kala qaaday Haya Bari meesha la dhahdo. Waxaan heesaa ay ku heesaan, maaragtay, heesahooda ku jirta, maaragtay, ay boqorada Haya Bari. Maxaa Haya Bari? Waa la qaaday meeshaas. Coodan lame waa la qaaday, Gocondhaa lame waa la qaaday, waxaan oo dhan waa la qaaday. Marka anigu waxaan rabaa, maadaama lahay mulkiilaha 4K, waxaan rabaa reerkan 4K gebigoodaba inaan u mustaafiriyo waddanka la Zimbabwe. Zimbabwe baan rabaa inaan slave trade ahaan. Eg, waxaa jirtay xilligii slave trade-ka. Ay maaha nagada eydaha ku sheegin, nagada ay waxaa ku sheegin reerka.
Waa iib naga daag macnaha 4K unu soo, laakiin dacayda noocaas ma wanaagsan mogta. Sida eyda ha la iibiyo qof soo qoray may horta ey maaha nimanku, ey maaha, ka daa nimanka 4K ey yaa lagu sheegay, taas waa qalad, ma garanaysaa? Waayo dee way morally bay dhimanayaan, waayo idaacaddana way daawadaanoo dhammaantoodna Samsung bay sitaan. Qof iPhone sita xataa kuma jiro. Waa reerkan la yaabay, Samsung bay saa wada jiraan iyo WhatsApp yar iyo wax wada GB ah, wejigoodan qof la arkaya ma jiro. Wax meel soo fadhiisanaya xataa qof reerkaasoo meel maraya markiis waa ina Kaahin oo ma garanaysaa sarkad ku jira oo 15-ka daqiiqaba hurda oo saasa odaygii bakooradda sitay ee ka dhacsanaa, waa reer wada ka dhacsan gebigooda. Odaygaas siiraa inaga daa, waa bukaankaas inaga daa, war naga daay dadka. Marka waxaad ii sheegay 4K, 4K waxaan rabaa inaan isleef ahaan idinka iibiyo waddanka Zimbabwe. Anigu wiiga soo socda waxaan rabaa inaan baasaboorkay qaato, Zimbabwe baan tegay. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa baan leeyahay reer halkanoo laga soo qaaday deegaanadoodii dhan, ilaa reerkani deegaan ay degayn maad garanaysaa imika. Waxaan Caynaba iyo Garadag dee ma degnaan karaan, iyagana waa laga qaadaya siday dee Dhulbahanta sheegeen, siday ma garanaysaa Dhulbahanta ay sheegeen waa laga qaadayaa, ma fahanti? Marka maadaama 4K laga qaadayo waddan la yidhaahdo Zimbabwe, 4G waa inaan geeyaa. Marka dhammaantiin marka waa inaad diyaar garowdaan alaabtiina xidhxidha. Dhammaantiin waxaa idin geynaya waddanka Zimbabwe, halkaasaa ku noolanaysaan 4K, meel kale kuma noolanaysaan. Walle inaan idin dhex joogay aniga, waayo dee deegaankaagii reer baa ka soo qaaday, reer Hagar, reerkii soo reer Hagar ma ahayn sax. Waxaa la soo qoray reer Hagar, reerka la leeyahay nimankaas, nimanku waa askare. Eg anigu reerkan maxaan ku haystaa mawli? Reerkan 4K maxaad ku haystaa? Eg dhegeysta, reerkani dadka kaleba u shaqeeyaane, dadka kaleba suuliga biyaha u dhigaane, anna ha i dhigaan. Arrintaasu garmata ilmaadeen Soomaalida dhegeysanaysaa. Reerkan 4K la leeyahay reeraha kaleba suuliga biyaha u dhigaan, si wanaagsan bay u shaqeeyaan, way u masaajeeyaan, masaaj way ku masaajeynayaan, masaaj. Marka reeraha kaleba waa loo masaajeeyaa, ee biyaha suuliga loo dhigaa, waa la marxabaysiiyaa, waa loo heesaa. Anigana hala heeso. Haddii taa la waayo markaa miya waan ka ciideynaya meesha, anna waan ka raraya marka meesha. Laakiin haddii ay masaajeynayaan, ay leefleefayaan, ay daba soconayaan, suldaankii baa saa yidhi, ay weysada ii qaadayaan, weysada haddii weysada biyaha ay qaadayaan, weysada biyaha hadday qaadayaan oo ay garab soconayaan 4K oo aniga ay masaajeynayaan oo ay leefleefayaan oo ma garanaysaa ay daba soconayaan, waayo reerkan waxaan ku haystaa 4K, reeraha kaleba way leefleefaan. Muuse ma cid kale u haystaa iminka? Muuse waa ninka kule 4K baan xisbigii ku wareejinaya, 4K, 4K baan xisbigii ku wareejinayaa. Qol baa xalata kaa furnaa. War ni 4K ni habeen walba hadday qol soo furtaan maxay ka galaan aniga? Dhegeysta, inantoodii baa dulman. Aniga hadday qol iga furtaan macna ma samaynayso. Gabadhoodii baa nin lagu haystaa meel u dhexaysa Abaarsa iyo Abdaal miyo meesha la dhahdo, ma garanaysaay, Abaarsa iyo meesha la dhahdo Gabiley ayaa lagu haystaa gabadhoodii. Marka waxa weeye dee gabadhooda ha soo daystaan hadday rig yihiin. Marka waxaa idiin sheegayaa nimankaas 4K Dhulbahanta iyo deegaanadoodii ka qaado, magarasa reer Hagar, reer Hagarna ballan waxay ku qaadeen. Ood soo qabanayso dadka soo qabo aryaa, dad badan baa saaran, su su ood soo qabanaya. Horta arrinta jabhaddaan rabaa inaad siiyo 4K, waanu iman doonaa 4K. Iyaga dhibaatooyin badan baa magarasa haysta. Maxaad naga rabtaa ay soo qoreen? Maxaad naga rabtaa ay soo qoreen? Dhegeysta, 4K u kaadiya, i kaadiya. Horta midaad ii sheegay, jabhadaha asaasmay lacagta qurba jooga waana si fiican u bixisaan. Contributionku aniga waa iga diyaar. Qof walba, islaan walba iyo inan walba waxaa la iska rabaa in lacagta la bixiyo. Taas waa kow. Waayo bishii imika waxay maraysaa caawa ma 26, 27 baan filaya, 27, 27 bay maraysaa. Bishii way soo dhawaatay. Lacagahaaga markaad wixii aad isticmaalaysa aad ka reebto, inta kale halganka iyo jamaahiirta buuraha ku jirta aad lacagtaa siinaysaa. Hubkaa lasii badinayaa, gawaadhida lasii badinayaa. Reero badan oo magarasa gawaadhi iibs dee keensada way jiraan. Nin walba waxaa laga rabaa inuu gaadhigiisa wato, uu madaxa qoorta jaro, uu qori saartaa la rabaa, ma garata? Dalkan dagaal buu galay. Muusena laba wajiilayn anagu, magaranaysa, marnaba ka aqbali mayno. Innaga wejigeenu waa hal dagaal, waa dagaal weeyaan, ma fahanta? Dagaal weeyaan. Xisbi mucaarad iyo waxaa ku meeraysanna, xisbi mucaarad anagu war ka sugi mayno. Waa kow. Horta xisbiye mucaarada ama Wadani ha ahaado ama Cud ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waxba in war laga suga maha. Ama kuwa kale ururada ah dee Barwaaqo, muxuu ahaa kii kalena, Tala Wadaag oo ina Ibraahim Mahdi Buubaaya, Kii kale Daamur. Waxaas horta wax alli wax lagu sugaya ma jirto. Waxaa ha isku hadlaynna xisbi mucaarad iyo ha isku hadlaynna. Oday aan halganka ku jirin oo cumaamad sitana loo baahna. Soo ma garan? Innaga wuxun baa ammaan naga helaya. Dhegeysta, hadday nahay, magaranaysaay, xaqudirarka Jabhatul Futuux hadday nahay, innaga wuxun baynu sharaf iyo karaamo u haynaa qofka qoriga qaata ee dagaalka ku jira ee Muuse Hooley la dagaalamaya. Anigu ninkaasun baan walaalnahay, wada dhalanay. Ninka Muuse Hooley xabad futada ka gelinaya, ninkaasun baan ugu taageersanay. Kii kale leefleefayow, kii kale leefleefayo, Muuse Hooleyow, ee Muuse Hooley nabadda ha la ilaaliyo. Qaar baad nabadda markaa dagaal iyo rag ay baxaan ay jabhad noqdaan ayaa nabadda loo soo hortaa. Odayaasha nabadda iyo waxaa ka hadlaya ee cumaamadaha sita, wallaahi bilaahi tallaahi, hadhowna Facebookii baan geli doonaa, way soo karbaashaya. Oday xun oo cumaamad sita oo nabad ka hadlaya ma arki karo. War aniga suldaankii aad dagaal ku dhawaaqay, dagaalkaasaana lagu jiraya, qof ka bixi karana ma jiro dagaalka. Anigo anaa runta idiin sheegay, Muuse Hooley ilaa lasoo qabtana qof dagaalkaa ka bixi karaa ma jiro. Dagaalkaasaan ku jiraynaa, kursiga saasaan ku qabsanaynaa. Ma fahamti? Odayow, aniga cumaamad haddaad ii soo qaadanayso ood nabad ka sheekeynayso, iminkaba shaqadaada qabso. Adiga suldaan baad tahay, maxaa lagu doortay? Soo dhow inaad suldaanka waxaa loo doortay inuu magta soo ururiyo, waa kow. Inuu inantaa ubaxay soo diraysa arooskeeda ka qayb galo oo bixiyo, waa laba. Inuu qaaraanka ururiyo. Shaqadiina baa garan lahday. Wallaahi bilaahi, shaqadiina anaa idiin sheegay, aniga Suldaan Mawlida idiin sheegay. Odayaasha nabadda ka sheekeynaya sheegay, ragga kale dee jihaadka ku jira, raggaas waa rag, nimankaas waa rag weyn. Ninka jabhadda taageeraya leh dagaalka hala galo, gala dagaalka, wuxun baa nagu jecelnahay anigu. Nin kale gala dagaalka, galay Muuse Hoole, gala madaxtooyada ka dhex qadeeya nin kale, ninkaas baa nugu taageersanahay. Waxaa nabadda iyo nabadda alla ilaaliyo allo magaranaysa waddankaa qaar baan maqlaya le waddankaa burburaya. Sax ha, waddanku burburaya ha, waayo waddankan 30 sana la dhisi, waddankan meel uu aqoonsi ka haystaa ma jirto. 30-kaa sano ee la dhisayay riyaa lagu jiray, riyaa lagu macnaha khiyaali shaashaddaa la garaaco, khiyaali baa lagu jiray. Meel alliya meel magaranaysa waddankan u socdaa ma jirto. Soo ma gara? 30-kaa sano ayuu horumar gaari lahaa. Aqoonsi ba haysano, waa kow. Iska daa in aqoonsi la hele. Dhulbahante oo Cali Khaliif Galaydh waa garanaysaan. Nimanka Cali Khaliif Galaydh berigii Cali Khaliif Galaydh wuxuu odhan jiray dhulbahantoona taageersanaa berigaas, wuxuu odhan jiray dastuurka hala furo, war Somaliland dee waxaan la yeelanadaasu guri jiray. Midaan ii sheegaya, jaaniskaas wayna dhaafay. Cali Khaliifna waa dhintay, Ilaahu naxariisto, Ilahay naxariisto, soo qora. Maadaama Cali Khaliif dhintay, Dhulbahante dastuur la furo ma rabaan imika, dastuur la furo xataa ma rabaan. Nimankan garaadada ee 45-kii xataa waxay diidan yihiin Somaliland dhammaantood diidan yihiin. Xataa haddii maca Soomaaliya Somaliland ay ku biirayso ma ogolaa. Marka midaan idiin sheegaya waa new reality iyo xaqiiqda in magarasa laga taga maaha. Iminka booskan maalin dhowto nin Garxad socda galaaba u tartamay magarasa baarlamaanka, 35 cod buu keensaday. Qaar Garxajisa laftooda ka codeeyey. Maxay ninkan u dooran waayeen Cidagale? Maxay ninkan Cidagale u dooran waayeen? Ninkan Faratoon yuu matala? Faratoon waa prostitute, waxa weeye waa gabadh jirkeeda ka ganacsata weyn. Prostitute waxa la waa gabadha jirkeeda ka ganacsata ee habeen walba nin ku dhufo, magarasa dabka saaro, ciyaadan billah, Ilaahay naga badbaadiyey. Waa gabadha habeen walba dabka la saaro ee kolba habeen walba nin iska wato weyn, in la kala lahayn prostitute. Marka ninkan waa siyaasadda magarasa prostitute darajadaas kaga jira, qabxad buu kaga jira, qabxa ama rafaahiya waxa Carabida lagu dhahdo. Marka waxaad ii sheegayaa jaaniskii nimankii garaadada ahayd, garaadada magaranaysa Cali Khaliif gruubkiisii. Horta Cali Khaliif gruubkiisii waxba kama noolaba oo ma garanaysaa. Cali Khaliif group buu lahaa madaxweyne, Ilaah maxaan raste, waa gruubkii aaminsanaa Somalilandnimada ee lahaa dastuurkaa la furo. Gruubkaasi waa tegey, meeshii garaada yimid. Garaadadani gruubka Cali Khaliif ilaa waa saddex, horta ilaa saddex gruub baa jira, waa three category. Waxaan fahan siyaasadda inaad fahantaan baa la doonaya. Siyaasaddu kolba meeshay marayso iyo kolba meeshay ka xidhato haddaanad la socon Star Warka waad ku ambanaysaa. Ta kale, Suldaan Mawlid oo ah political analyst, master degree ka haysta jaamacadda KIU, Kampala International University, arrimaha siyaasadda, haddaanad ku xidhnaanna waad lumaysaa. Midaan ii sheegay, Dhulbaanta saddex buu qaybsamay. Waxa weeye waa qolada garanaysaa iminka garaadada, waa radical weyn, waa xag jir, waa xag jir. Waa nimanka aaminsan wax magaranaysa Somaliland inaan marnaba aanay waxba isku darsan. Waa nimanka aaminsan magaranaysaa 1960-kii waqooyi baa laisku keeni odhan jiray, maca Dhulbahanta maca innaga waqooyi baan hay Soomaaliyan ku darsanayn.
Nimankaas waa nimankii berigaa taagnaa Soomaaliyaan lagu darsanay, laakiin maanta waxay taagan yihiin Soomaaliya. Eeg, 26-kii Juun 1960-kii innaga waxaynu taaganayn Soomaaliya wax ku darsano, soo ma? Yaa midnimada Soomaaliya keenay? Dhulbahante laa yaa garaad oo ti lagu lahaa. Dhulbahanta xilligaas ideolojiyadda iyo principalka ay aaminsanaayeen waxay ahayd inaan Soomaaliya aan lagu darsamin bay aaminsanaayeen. Ideolojiyadda ay aaminsanaayeen taas ahayd, taasay aaminsanaayeen. Innagu laakiin xilligaas 26-kii Juun 1960-kii ayay inaguna magarasa midnimo rabnay. Waay boqoradeenna Kundhaan, aad baan ku salaamaya Faraaxina. Kundhaan baa la dhahaa gabadhaas, Kundhaan ha loo bixiyo magaca, Kundhaan kusoo qoray Faraaxina. Waay marka waxa weeye wixii way isbedeleen, siyaasaddu way isbedeshay. Nimankii Soomaali, garaadadii Soomaaliya rabaan iminka, innagiina ilaan reer waxaan reerkan Isaaq la idhaahdo magacooda horta waa ila meereysaa le, magacooda ila meereysaa la dhahdaa, marba dhinac bay u ordaan. Dhulbahanta markuu magaranaysaayey, Dhulbahanta markuu u ordo xagga Soomaaliyana, iyagu waxay leeyihin Somaliland baan u ordaynaa. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maaye, reerkan Isaaq horta inuu ila meereysay waxaan ku garanaya. Iminka hadday Dhulbahanta yidhahdaan qarannimada Somaliland laga shaqeeyo, hadday iminka dhowr soo fadhiistaan yidhahdaan qarannimada Somaliland laga shaqeeyo, halka Isaaq u yaacayaan mataqaanaa? Waxay u yaacayaan Soomaaliya. Waxay u shaqeeyaan waxaa la dhahdaa anti clockwise baa siyaasadda ugu dhaha, anti clockwise macnaha alraasu cala alcaqab, macnaha upside down baa la dhahdaa luqada Carabiga. Waxaa la dhahdaa alraasu cala alcaqab, waa inaad madaxa dhulka ku magaranaysaay, lugahana kor u taagtaa ama upside down. Horta reerkana waa upside down, anaa runteedii sheegay. Iminka hadday garaadadu yidhaahdaan Somaliland waa muqadas, wax Somaliland la yidhahdo, iminka Garaad Cali saa yidhahdo, anaa ogo way yaacayaan oo iminka wiil kadib bay odhanayaan me anagu garaadka nama matelo, Soomaaliya ayaanu nahay bay odhanayaan. Marka Soomaaliya la tagana, iyagaa markii horeba dee Soomaaliya u ordayey. Soomaaliya marka la tegeyna clockwise iyo anti clockwise, ninkaas uu garanaya, ninkaas waa nin wax soo dhigtay, uu garanaya siyaasadda, sax. Xaamid waa mahadsantay. Waayo aniga badanaa dadkay daawada, dad aqoon-yahan ay daawada, wuu fahmaya ninkaas. Reerkan Isaaqa la leeyahay waa anti clockwise, saasay u shaqeeyaan saas. Dhulbahanta hadday halkan soo maraan, iyaga ma garanaysa xagga kala maraya. Wallaahi bilaahi tallah, bal u fiirsada iminka Dhulbahante soo ma laha Khaatumaan ku dhawaaqayna, way diidayin, way diidayin oo ma garanaysa Khaatumadii bay la dagaalamayaan. Iminka habeen walba magaalada Laascaanood waxaa loo garaacay mid garanaysa, macnaha waxa weeye aniga tayda raac, anigu haddaan Soomaaliya galana Soomaaliya ila gal, anigu haddaan Israa'iil ku biirana Israa'iil igula biir. Dee waxaas ma soconaya. Qofkani rayi buu leeyay, caqli buu leeyay, ma fahamti? Guruubadii jaaniska mar bayn haysanay, waxaan haysanay xilli Cali Khaliif Galaydh dastuurka in la furay. Waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay iminka dastuurka ha la furo. Middaa maanta wuxuu lahaa dastuurka ha la furo, hooyadii iyo dastuurka boos dastuur lama furaye, meesha kursi baa la isku haystaa. Niyo midaan idiin sheegay, anigu inaad caayo ma rabo, laakiin waa iga xanaajinaysaa. Dastuur ha la furo iyo waxaan ha la wanaajiyo, waxba yaan la wanaajin. Muusow, noocaad u dhaqmaysa ku dhaqan, annaguna taa waad samaynaysa mid ka daran baan samaynayna. That's all. Siyaasaddu waa saas, siyaasaddu waa saas.